Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saakay waxaan filayaa in loo dhan yahay. Waxa intaan isku keenay ay ka hadlayaanna ay tahay wax xaqoodii ah iyo dulmi lagula kacay. Waxaan rabaa marka inaan ka soo bilaabo bilowgii iyo dhismihii maamul goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle bilowgiisii ayadoo lagu kala qaybsan yahay, dadkii uu dhabar adeegay ee lafdhabarta u ahaa waa annaga sidii ay ku dhismi lahayd. Hirshabelle dadkii uu dulqaatay ee dhismaheedii iyo wanaaggeedii ka talinayana waxaan ahayn annaga. Cid kasta oo caroota ama cid kasta oo buuqda ee wax tabanaysana dadkii ka daba tegaya sidii Hirshabelle u dhismi lahayd ka shaqaynayana waa annaga. Hirshabelle maanta ma oggolaan karno in burburkeeda laga shaqeeyo ama dad dana qaasa leh sida Wasiir Caadle oo kale inay maanta burburka Hirshabelle ay ka shaqeeyaan, annagana aan ugu dulqaadanno wax suurtagalaya ma aha. Hirshabelle ma ahan wax inta hool laysugu yimid oo layska aasaasi ma ahan. Ma ahan wax inta laba qofood oo keliya ka tashatay ee la dhisay ma ahan. Waa wax ay ka wada tashteen dadka deggan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ogolaanshihii ay isla ogol yihiinna lagu dhisay waaye Hirshabelle. Waxaan ognahay maalinkii Hirshabelle la dhisayay ee caasimadiisa laga dhigay Buuloburte, Wasiir Caadle iyo Madaxweyne Waare iyo Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Cali Guudlaawe inay ahaayeen dadkii soo wareejiyey magaalo madaxda oo ahayd Buuloburte ee u soo wareejiyey Jowhar. Si kasta ay ku dhacdaba, haddana waxaan door bidnay inaysan Hirshabelle naga burburin, aan ku qaadana sidaas laftirkeeda inay magaalo madaxda noqoto, caasimaddii ay noqoto Hirshabelle Jowhar. Doodii iyo hadalkii meeshaasi ka dhashay in ma nagala siiya lix xildhibaan waxay ahayd wax cadaalad darre ah oo annaga nagula sameeyey. Labadii xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daray oo maslaxadii ahaydna markii aan geysanay in nala yidhaahdo jooga ilaa waqtil xaadirkan ay labadii xildhibaan bannaanka ay ka taagan yihiin. Waxaa hortaaganna oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre. Dadka hortaagan waxaa ka mid ah Sheekh Cusmaan Barre. Maanta Hirshabelle waxaa hogaamina, maanta Hirshabelle waxaa hogaamina dad ka shaqaynaya Hirshabelle sidii ay ku kala tegi lahayd, Hirshabelle sidii ay u kala burburi lahayd, Hirshabelle sidii maamul cusub iyo nidaam cusub oo kale hor leh ay dadka deegaanka ay u kala yeelan lahaayeen. Waxaa imaatay in la is aamini waayo, waxaa timaaday in la is ixtiraami waayo, waxaa timid in la wada tashan waayo. Waxaa xildhibaano loo sameeyey, wasiirro loo dhisay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa intaasba loo marayay waxay ahayd in dadka wada tashi uu ka dhexeeyo, wax aan laga tashaninna inaan ma aragtay lagu dhaqaaqin. Tii ayada ahaydoo taagan yaa waxaa timid, waxaad ka warqabtiin magaaladaas Jowhar iyo Xamar inta u dhexayso si nabada in lagu marayo. Saaki la taagan yahay lama mari karo. Shacabkii aa dhib ku qaba, iska daa dad kale oo mas'uuliyiina. Taasna waxaa sabab u ah maamul xumada ay meesha ku hayaan madaxda ugu sarreysa Hirshabelle. Allah u naxariisto wiilashii ciidanka ahay ee ku geeriyooday Isbuucii hadda lasoo dhaafay iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii wadooyinkaasi intay marayeen ku dhintay, Allah u naxariisto. Sidoo kale magaalada Jalalaqsi waxaa ka dhacday shaqaaqo, shaqaaqadaasi oo AMISOM iyo dad ka mid a dadka deegaanka. Ayagana waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha laysku dulqaato, hana laysku dhimriyo, wanaagga iyo walaalnimadana ha laga shaqeeyo. Ayagana inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah cafiyo. Waxaan rabaa inaan usoo daadego cadaalad darro badan anagoo tabanayno in maanta la yidhaahdo haddana waxaa la dhisaa golo deegaan. Absolutely wax suurtagal eh ma aha in maanta la yidhaahdo golo deegaanaa la dhisaa, annagoo og cadaalad darradii shalay nagula kacay. Ma aqbalayno maanta in golo deegaan la dhiso guud ahaan Hirshabelle. Ma aha waxa aan ka hadlayno Buuloburte oo keliya ma aha, ma aha. Waan ku celinaa, waxa aan ka hadlayno ma aha Buuloburte oo keliya. Guud ahaan Hirshabeello beeshaani inta ay ka degan tahay ma ogolo waqtil xaadirkan la joogo in la dhiso golo deegaan, sababtoo ah waxaan tirsanaynaa cadaalad darro badan. War bal fiiri, degmo dhan oo adiga aad degan tahay yaa guddoomiye degmo ka tahay, inta kale yaa ku-xigeenna ka ah? Jalalaqsi tag, hal guddoomiye ku-xigeenaa taagan. Gobolkii tag, hal guddoomiye ku-xigeenaa taagan. Marka ilaa bahashaasi ay ka timaado cadaalad saxa ay ka timaado, wax Hirshabeelle ah oo golo deegaan laga dhisayo annaga aan waafaqsannahay haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taas. Waxaa kaloo sabab aan ugu dhigaynaa xaaladda amni. War Jowhartii shalay markii madaxda idilaga dhigayo nabadda ahayd, yaa maanta nabad ahayd? Yaa waaye cidda aad waxa u dhisaysaan marka? Yaa waaye dadka oggolaanayo in nidaamkii cadaalad darrada lagu dhisay maanta haddana cadaalad darro kale in laga sii shaqeeyo? Wasiir Caadlow, dadka aad meesha geysay Buuloburte ee raba inay golo deegaan dhiso, dadka siminaarka u hayo meesha ka soo wad haddaad nabad rabto, walaalnimo rabto. Guddoomiyihii degmada Buuloburte oo waa ka qaaday aad tirina booskiisa ku soo celi, markaasaan wada hadlaynaa. Taasina waa taas. Intaas kadib waxaan rabaa dadka intaasi kadib waxaan rabaa xildhibaanada safarkii ay galeen iyo wasiiradii oo Beledweyne ahaa oo guul badanna ay ka soo hooyiyeen, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin shaqadoodii ay guteen. Haddana waxaan ka rabnaa wixii Hirshabeelle noogu maqan ee cadaalad darre aan tabanayno inay noo soo dhiciyaan, annagana aan ugu faataxayno. Halkaasina ma aragtay ee Hirshabeelle dhismaheedii iyo wanaaggeedii aan ka shaqeyno. Taasi waa taas. Waxaan baaq dheer u diraa marka saaxiibadeeda golaha duubabka dhaqanka ee Hirshabeelle. Hirshabeelle saaki waxay u baahan tahay samata bixin. Aan isku nimaadno, aan ka tashanno sidii arrimahaasi lagu xalli lahay. Hirshabeelle maanta badbaaday rabtaaye, aan isku nimaadno, aana tashanno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.